Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Biixi oo runta u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilli uu si weyn uga hadlay arrimo kasoo kordhay deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi oo kulamo gaargaar ah la yeelanaya mas-uuliyiin sare oo ka mid ah Somaliland, odayaal dhaqan. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu diyaarinayo? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee sida weyn loo diyaarinayo iyo qorshihii ugu xooganaa oo ay diyaarinayaan waxgaradka Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii dambe la qaadaya? Muxuuse yahay qorshaha sida weyn loo diyaarinayo xilli odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ay qaadayaan tallaabooyino waaweyn oo maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Haddaba dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo si weyn uga bilowday gobolka Sanaag, saraakiil hor leh oo gaaray gobolkaas xilli uu ku wajahan yahay taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nimcaan. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkiisa? Maxayse tahay tallaabada laga filan karo maadaama uu socdaal ku tegayo gobolka Sanaag, halkaasina ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn? Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u qaaday tallaabo xoogan oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Ciro xilli uu fariin la yaab leh hawada u mariyay xukuumadda, islamarkaana uu sheegay in looga baahan yahay inay qaado tallaabooyino waaweyn oo lagu sugayo amniga guud ee deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo difaaca guud ee Somaliland, ilaalinta qarannimada iyo ka hortegidda xubnaha doonaya in la sumcad xumeeyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay xukuumaddani inay diiradda gaara saarto deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ah gobolada ugu badan ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Waxa uu tilmaamay in ciidanka loo baahan yahay in mooralkooda la dhiso si ay difaaca deegaankaasi u adkeeyaan ugana hortagaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambe la qaadayay. Arrintaasi oo noqotay tusaalaha weyn ee halkaasi ka jira iyo go'aanada xasaasiga ah ayaa marka loo eego waxay ka turjumaysaa in maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu halkaasi ee kusoo bandhigayeen. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhinaca kale xusay in deegaanada Sool iyo Sanaag loo baahan yahay in mudnaan gaara la siiyo si halkaasi looga sii laba jibaaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan, dhinacyaduna ay u bilaabaan in guud ahaanba goobahaasi lagu sii ambaqaado qorshihii ugu xooganaa oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen maalmihii lasoo dhaafay. Inkastoo uu sheegay xilligii uu isagu joogay xukunka talada in uu qaadayay tallaabooyino arrimahaasi oo idilba meesha looga saarayo, ayaa haddana waxa uu tibaaxay in mudnaan gaara la siinayo sidii loo sii laba jibaari lahaa difaaca Somaliland, ka hortagga dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ee ka dhashay in la bartilmaameedsado dadka deegaanadaasi ku nool, lana qaado tallaabooyino markaasi wax u dhimaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen, waxaana marka loo eego la muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo si weyn loogu eedeynayo inaanay waxba ka qaban arrimaha Sool iyo Sanaag, ciidamada oo la dhiirigeliyo iyo in la adkeeyo difaaca halkaasi si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyay la qaadayay, ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya in tallaabooyino culus dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan, go'aano waaweyna maalmihii dambe lagu muujinayo goobahaasi.
Inkastoo ay tahay in arrintaasi lasii laba jibaaro, ayaa haddana dhinacyadu waxay tilmaameen inay si weyn uga shaqeynayaan gaarista go'aano iyo tallaabooyino waaweyn oo ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan si loo soo afjaro waxyaabaha halkaasi ka jira, go'aano waaweyn loo qaato. Xukuumadda Madaxweyne Ciro waxay wajahaysaa dhaliilo kulkulul oo uga imaanaya dhaqanka siyaasiyiinta iyo madax sare oo xilal soo qabatay, waxaana ay la xiriirtaa inaanay ka shaqeynin adkeynta deegaanada iyo sugidda ammaanka si looga hortago tafaraaruqa ka jira halkaasi. Inta badan waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweynaha Somaliland ayaa ah in uu soo dhaweysanayo maamulka Puntland oo isagu ka dambeeyay colaadii Sool ka dhacday, si gaara Laascaanood, waxaana ay uga digeen inuu la shaqeeyo maamulkaasi amase uu xiriir la sameeyo, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba fashil ay u horseedeyso arrimaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Marka si guud loo eego go'aanada iyo waxyaabaha kasoo yeeraya mas'uuliyiintii hore, waxgaradka ayaa waxa uu ka dhigan yahay inay sii xoogeysanayaan arrimaha halkaasi ka jira iyo go'aanada la qaadanayo. Dhinacyada qaarkood ayaa tilmaamaya in tallaabooyino waaweyn maalmihii dambe la diyaarinayay, go'aano culculusna dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi waxay noqotay mid ay dhinacyadu ku muujinayaan in qorshe weyn halkaasi lagu diyaarinayo, tallaabooyino culculusna ay dhinacyadu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa noqotay mid ay si weyn u diyaarinayeen maalmihii dambe, islamarkaana looga soo horjeeday xukuumadda tallaabooyinada ay qaadayso oo u muuqanaya kuwa la doonayo in lagu soo dhaweeyo maamulkaasi, islamarkaana la abuuro jawi kale oo ka duwan kii horey u yiilay, lagana shaqeeyo in deegaankaasi uu noqdo deegaano ay ku mideysan yihiin Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Somaliland, gaar ahaan militariga, Jenaraal Nimcaan ayaa lagu wadaa inuu gaaro gobolka Sanaag, gaar ahaan talisyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolkaasi. Jenaraalka ayaa booqanaya saldhigyada ciidamadu ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, isaga oo dhiirigelin doona howlgallada halkaasi ka soconaya. Jenaraal Nimcaan ayaa si weyn u qaadaya tallaabooyin culculus oo ku wajahan sidii loo sugi lahaa ammaanka deegaanadaasi loogana hortagi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Waxaa gaaray gobolka Sanaag saraakiil hordhac u ah safarkiisa, kuwaasi oo diiradda saaraya sidii deegaankaasi ay u noqon lahaayeen kuwo seef ah si looga hortago amni darrada loona joojiyo wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.